Weligaa horay ma u maqashay sheekada unuga 731? Waa mid ka mid ah baalasha madow ee ay leedahay taariikhda Jabaan. Waa shaybaadh yoolkiisu ahaa inuu ku sameeyo dadka laga soo qafaashay dagaalada tijaabooyin ka baxsan bani'aadantinimada. Qayb ka mid ah waxaa la qali jiray ama la jari jiray xubnaha jirka bani'aadamka iyaga oo aan la suuxin. Qayb kaloo ka mid ahna waxaa lagu tijaabin jiray hubka bayolojiga. Kaga bogo muuqaalkan faahfaahinta arrintan, insha Allah. Shaybaadhkii ee ay Jabaan ku baabiisay nolosha kumanaan qof oo rayid ah. Marka aad maqashid dalka Jabaan, waxa ugu horeeya ee maskaxdaada ku soo dhacaya waa inuu yahay dal horumarsan, dadkiisu ay astaan u tahay dhaqan wanaag iyo ixtiraam, safafka horena kaga jira dalalka hoggaanka u haya teknolojiyada adduunka. Laakiin weligaa horay ma u maqashay sheekada unuga 731? Waa mid ka mid ah baalasha madow ee ay leedahay taariikhda Jabaan. Waa shaybaadh yoolkiisu ahaa inuu ku sameeyo dadka laga soo qafaashay dagaalada tijaabooyin ka baxsan bani'aadantinimada. Qayb ka mid ah waxaa la qali jiray ama la jari jiray xubnaha jirka bani'aadamka iyaga oo aan la suuxin. Qayb kaloo ka mid ahna waxaa lagu tijaabin jiray hubka bayolojiga ah si loo ogaado dhaawaca uu hubkaasi u geysan karo bani'aadamka iyo tijaabooyin kale oo marka aad maqashid aanad suuraysan karin. Haddaba muxuu ahaa shaybaarkan? Maxayse ahaayeen tijaabooyinkii lagu samayn jiray unuga 731? Waxa uu ahaa shaybaaradii ugu naxariista darnaa ee abid aadamuhu maqlo. Unugan ama shaybaarkan ayaa sameeyey tijaabooyin kala duwan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Cidda tijaabada lagu samaynayana waxay ahaayeen dadka laga soo qafaasho dagaalada. Shaybaadhkan ayaa la asaasay sannadkii 1932dii, waxaana maalgelintiisa iyo fikradiisaba lahaa ciidankii dalka Jabaan, iyadoo laga dhisay gobolka Manshuuriya. Yoolka ciidanka ayaa ahaa in saldhigan u noqdo xarunta ay ku tijaabiyaan kuna horumariyaan hubabkooda bayolojiga ah iyo kiimikalka ah, si Jabaan uga mid noqoto dalalka ugu awoodda badan una yeelato hub sida ba'an wax u gumaada. Ciidankii Jabaan ayaa shaybaarkan keeni jiray badi maxaabiistii ay ka soo qafaasheen dagaalkii labaad ee adduunka, sida maxaabiistii Shiinshis, Ruushka iyo Bangaalida, kadibna shaybaadhkan ku tijaabin jiray hal abuuradooda dadkan maxaabiista ah. Tijaabooyinkii lagu samayn jiray shaybaarkan waxaa ka mid ahaa qalida dadka maxaabiista ah iyaga oo aan la suuxin, miyirkooduna uu joogo, halka maxaabiista qaar lagu mudi jiray irbado madhan oo ay ku jirto hawo oo keliya, si ay u ogaadaan inta daqiiqo ee uu qofku ku dhiman karo haddii uu qaato irbad ay hawo ku jirto, taas oo keeni jirtay in muddo yar kadib markii lag mudo irbadan ay hawadu ku jirto ay u dhintaan maxaabiistu wadne istaag dartii. Sidoo kale waxaa maxaabiista qaar lagu samayn jiray tijaabo ku aadan inta uu qofku noolaan karo biyo iyo cunto la'aan ilaa marka dambe ay ka dhintaan. Sidoo kale maxaabiista qaar ayaa lagu xidhi jiray tiirar isku dhowdhow, kadibna waxaa lagu soo tuuri jiray bombo ka samaysan hub kiimikal ah si ay u ogaadaan dhaawaca uu u geysan karo hubkani jirka bani'aadamka. Sidoo kale tijaabooyinka kale ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa inay sameeyaan tijaabo la xidhiidha qiyaasida heer kulka ugu sarreeya ee uu jirka bani'aadamku u dulqaadan karo kulaylka xaddhaafka ah. Shaybaarkan ayaa tijaabooyin ku sameeyey maxaabiis u dhexaysa 6,000 ilaa 21,000 oo dhammaantood loo ciqaabay qaababka aynu ka soo sheekaynay iyo qaabab kale oo ka arxan daran. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, unugan ayaa la kala diray oo ay shaqadoodii bartaa ku ekayd, halka raggii ka shaqaynayeyna lagu abaalmariyey xilal sare oo ay ka qabteen dowladdii Jabaan iyo sidoo kalena isbitaalada ugu tunka weynaa dalkaasi. Laakiin muddo yar kadib badi ragan ayaa waashay, qayb ka mid ahna waxaa ku dhacay xanuuno dhanka dhimirka ah. Jabaan ayaa inkiri jirtay jiritaanka unugan iyo shaybaarkan ilaa laga soo gaadhay sannadkii 1984tii oo ay shaacisay inuu jiray unugani, sababna uu u ahaa tacadiyooyinkan arxanka daran ee ka jiray dunida.